Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa suuratu lmaa'ida. Suuradda suuratu lmaa'ida la yidhahda waa suura madaniya. Qur'aankuna marka xagga nusuulka laga eegaayo waxaa loo qaybiyaa madani iyo makki. Horaynu u soo sheegnay macnaha looga jeedo madani iyo maki. Madani iyo maki maxaa loo jeedaa? Baaraka allah fiik. Madani iyo maki tacriifkooda culammadu waa isku khilaafsan yihin, laba qowl bay ka leeyihin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maki waxaa la yidhaahdaa qur'aankii Maka ku soo degay maki baa la yidhaahdaa, qur'aankii Madiine ku soo degayna madani baa la yidhaahdaa. Kaan Maka iyo Madiine midnaba ku soo deginna makina ma aha, madanina ma aha. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad wuxuu sheegayaa maya, qur'aanka dhammaantii waa madani iyo maki unbuu kala yahay, oo qur'aankii soo degay qabla hijrati rasuuli sala allahu alayh wasalam min Makkata ila almadiina, hijradaa nebiga qur'aankii soo degitaankiisu ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa maki, walow lam yanzil bimakka, walow makaba yaanu ku soo degin. Qur'aankii soo degay bacda hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam soo degayna waxa la yhaha madani wa in nazala bimakka, walow makaba ha ku soo dego, Madiine yaanu ku soo degin, makaan kale ha ku soo dego, walow makaba ha ku soo dego, mar hadduu soo degay bacda hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam waxaa la odhanayaa waa madani. Labada qowl, qowlna wuxuu eegayaa xagga makaanka, qowlna wuxuu eegayaa xagga zamaanka, oo ictibaarka wuxuu siinayaa qowl makaanka uu ku soo degay, oo waxay yidhahdeen makaankaa la ilxaaqinayaa maadaama khaalibulqur'aan Maka ama Madiine uu ku soo degay, sidaasaa madani iyo maki loo kala yidhi, amaakintii kalena waxba lama sheegin. Waayo qur'aanka labadaa mawdicaan ku soo degini waa yar yahay marka loo eego qur'aanka ku soo degay Maka iyo Madiina. Marka qolyahaasi waxay leeyihiin ictibaarku waa amkinada iyo makaanada meelaha uu ku soo degay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, ictibaarku waa zamaanka, wakhtigaa laga eegayaa. Ma zamanu makuu soo degay mise zamanu Madiina? Ma qabla hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam, hijradii nebiga ka hor miyuu soo degay, mise hijradii rasuulka sala allahu alayh wasalam dabadii buu soo degay? Jumhuurka culammadu waxay qabaan tacriifkaa dambo in zamaankuu la eegaayo, ma hijradii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka hor buu soo degay mise kadib buu soo degay. Sidaa jumhuurku ku tageen baana saxiix ah. Suuradani waa madaniya, waana madaniyatun bilijmaac, sida Qurtubiguba sheegaayo. Suwarka madaniga iyo suwarka makiga kee badan? Ayuhuma aksar? Madaniga miya? Makigaa badan, sax. Qur'aanka madaniga iyo qur'aanka makiga waxa fara badan qur'aanka makiga abaa fara badan. Qur'aanka madanigu waa yar yahay marka loo eego xagga suuradaha. Qur'aanka makiga marka loo eego qur'aanka madaniga abaa yar. Saas aawadeed waxaa laysku waafaqsan yahay 20 suuradood oo qur'aana ayaa madani ah, dhowr iyo toban kalena khilaaf baa ku jira bayna raajixin wa marjuux. Dhowr iyo soddonkaa wixii ka soo hadhay waa bilijmaac inay wada maki yihiin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waa min aakhiri maa nazal. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, taabiciinta qaarna laga soo naqliyey, suuraddani waxay ka mid ahayd min aakhiri maa nazal, qur'aankii ugu dambeeyee soo degaa bay ku jirtay oo ka mid ahayd. Qaarkood waxaybay ku dareen wax mansuukhi kuma jiraan. Markaa suuraddani waxay xalaalaysay ka xalaal yeesha, waxay xaaraantinimaysayna ka xaaraan yeesha. Axkaamo mutacadidoo suuraddu la gaar noqotay baa jirta. Abumaysaro sheikha la yidhahdo waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi 18 xukum oo aan suwarka kale qur'aanka lagu sheegin oo suuraddan lagu sheegay la gaar tahay baa jira. Dabeedna wuxuu sheegay bacdulumuur ay ka mid tahay munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo natiixada iyo ashyaada markaa aayaddaasi ay tirinayso bacdi ka mida ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay eyda lagu ugaadhsanayo ama bahalaha la tababara ee lagu ugaadhsanayo suuraddan mooye suurad kale laguma sheegin, oo aayadda afraad lagu tilmaamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay waxyaalaha ahlu kitaabku ay gowracaan iyo dumarka kitaabiyaadka guurkoodu inuu bannaan yahay suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay tahaarada dhammaystirkeeda Oo aayadda lixaad lagu sheegay, iyadana waxaa ku jira ziyaadaad aan suuradaha kale ku sugnayn. Oo suuratu nisaa aayatulwuduu waa ku soo aroortay, laakiin tanaa dheeraad markaa lale. Wuxuu kaloo sheegay xaddu saariq, suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Xaddulxiraaba, suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Waxaa kaloo uu tilmaamay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Ashyaada markaa aayaddaa lagu tirinayo laftooda, baxiiradiiyo saa'ibadiiyo wasiiladiiyo xaamku ka mid yihiin, suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Aw aakharaani min hayrikum, shahaado gaal ka markhaati kacayo, suuraddan mooye meel kale laguma sheegin. Bacdu ahlicilmi umuuraha qaarkood bay ka istisnoodeen oo yidhaahdeen waxyaalo mansuukhaa jiro oo aw aakharaani min hayrikum baa ka mid a. Waa qowl culammada qaarkood ay mareen. Ilaa 18 xukum ayuu tiriyey Abuu Maysara, culammada mufasiriinta qaarkoodna ka soo naqliyeen, aynay kuna tacaqubin, bal ee qaarkood ay ku sii dareen xukum 19aad. Qurtubiga inuu yahaan filayaayo wuxuu odhanayey xukum 19aad oo aanu sheegin ayaa jirto, waa aadaanka salaadaha loo addimayo, oo suuraddan mooye meel kale laguma sheegin mooyaane marka laga reebo ee suuratuljumuca oo adaanka jumcada lagu sheegay. Adaanka jumcaduna waa khaas, laakiin adaanka salaadahoo dhan loo addimayo suuraddanoo quraa lagu sheegay. Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huswan. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi magaca allaah, allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, ama alraxmaani kii sida caamkaa u naxariisanayay ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doonoo khalqigiisa ka mida ahaaday, ama alraxiimi kii mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayay ahaaday baan ku bilaabayaa suuraddan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow, awfuu bilcuquud, oofiya guntimaha oofiya. Waxaa loo jeedaa ballamada iyo heshiisyada, ballamada cid aad la gashaan iyo cuhuudda aa cid la gashaan oofiya. Cahdiga Ilaahay baa ugu horreeya. Ballankiibaa waxaa laga soo qaaday sidii wax la guntay oo kalaa laga soo qaaday. Uxillat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutlaa calaykum ghayra muxilli asaydi wa antum xurum. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu alancaam, nicmoolaydaa laydin xalaaleeyey, xoolaha afarta addin ku socda ee nicmoolayda ah, adhigiyo geel iyo lo'da baa laydin xalaaleeyey. Ilaa maa yutlaa calaykum, kii laydinku akhriyey mooyaane ee ka mida xoolahaas, ay taxriimu xaaraantinimayntiisa laydinku akhriyey mooyaane, inta kale xoolahaas nool ka mida ee ancaamta xalaal baa laydinka dhigay. Ghayra muxilli saydi wa antum xurum, waxaa laydin xalaaleeyey ghayra muxilli sayd, damiirka lakum laga xaaleeyo, xaalaydaan ugaadha xalaashanaynin ayaa laydin xalaaleeyey. Oo asayd la yidhahdo waxaa loo jeedaa masdarkii, ay istiyaad, ugaadhsiga xaalaydaan xalaashanaynin ayaa laydin xalaaleeyey bahiimatu alancaam. Ama la yidhahdo saydka waxaa loo jeedaa bimacna almasiid, oo waa masdar, waa facli oo mafcuul looga jeedo, ka la ugaadhsado cunitaankiisa xaalaydaan xalaashanayn, ay ghayra muxilli akli lmasiid, ugaadha la ugaadhsado cunitaankeeda xaalaydaan xalaashanayn ayaa laydin xalaaleeyey bahiimatu alancaam. Waxaydaan ugaadhaa xalaashanaynin wa antum xurum, walxaal antum idinku xurum aa muxrimiin tihiin oo ama xaj ama cumro aa ixraaman tihiin, xajkii ama cumradii aydaan ka xalaaloobin oo aa xarman tihiin. Waxaa la mid a haddaa xaramka gudihiisa ku sugan tihiin, walow muxrim bayaydan ahaan. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriid, wuxuu doono inuu xukumo ayuu xukumayaa. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay bacda albasmala nidaa mu'miniinta loogu yeedhaayo magaca iimaanka. Cabdullaahi bn Mascuud waxaa laga soo raray inuu yidhi haddaad maqasho Ilaahay odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu fa arci samcak, Maqalkaaga raariciyo si fiican u dhegayso. Fa innahu khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Waayo ama khayr baa lagu amrayaa ama shar baa lagaa reebayaa, lagu diidayaa, labadaa mid weeye. Marka amar baa daba yaal. Awfuu bilcuquud, ballamaha in la oofiyaa Ilaahay amray. Ballamaha oofintooda la amrayana waxa ugu horreeya cahdullah, ballanka Ilaahay baa ugu horreeya. Ballankaa Ilaahay waxaa soo gelayaa wax allo waxa shareecada ku sugan oo dhan baa soo gelaya, hadday tahay awaamir iyo nawaahi mid walba. Waa cuhuudullah, waa ammaano Ilaahay, waana cahdiyo Ilaahay. Sidaas aawadeed oofinta la oofinaya waa waajib. Waxaa kaloo soo gelayaa cuhuudda dadku ay galaan ee dhexdooda markaa ka dhaxeeya ee aan xaaraanta ahayn. Shaygu hadduu xaaraan yahay xurmo ma leh, laakiin shaygu haddaanu xaaraan ahayn oo cahdi dadku ay wada galeen ay tahay in la oofiye ayaa ay noqonaysaa oo iyadana la rabaa. Cuhuuddaa la oofinaya waxaa ka mida cuquuddii sharciga ahayd, waxaa ka mida nikaaxii, waxaa ka mida buyuucii, ijaaradii, cuhuudda kale ee markaa waxaa la tacalluqda, waxyaalaha cuquudda ee mucaamalaadka ah yacni waa soo gelaya. Shaygii sharciga khilaafsani wuxuu noqonayaa marduud, cibrana ma laha, waa lagu heshiiyey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, ka camal sameeya camalkaasoo amarkayaga aan waafaqsanayn wuxuu noqonayaa mid lagu radinayo aan laga aqbalayn cidda la timi ayuu noqonaya, waa marduudun calaa saaxibihi. Caaisha markay ku tidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaan doonayay inaan Bariiro xoreeyo, waa gabadh addoon ahayd oo ciddii lahayd inaan ka iibsado ayaan rabaa, dabeedna aan xoreeyo. Markii warkii loo bandhigay ciddii lahayd bay waxay yidhaahdeen waa aqbalaynaa, laakiin bisharti inaan walaaga yeelanayno. Walaagu waa casabo ka dhaxaynaysa ruuxa la xoreeyey iyo kii xoreeyey. Iyagoo aan xoraynin bay waxay dooneen inay walaagii yeeshaan. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab. Xadiis Xaakim uu soo wariyey wuxuu sheegayaa walaagu waa hilib la mida hilibka nasabkaoo kaluu shabbahaa, yaa bimacnaa waa cusuubo la mida casabada nasabka. Lama iibiyo oo walaagaagii hebel aad la lahayd baan kaa iibsanayaa ma suuragal ahaa. Lamana hibeeyo oo walaagii adaan kuu hibeeyo ku siiyey aan markaa hebel markaa naga dhexeeyey, isaguna ma suuragal aha. Waxay dooneen markaa inay yeeshaan ishtiraadka ay shartisanayaan inay ku helaan walaagaas. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ishtaridii lahum fa innama alwalaa'u liman actaq. Wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u tilmaamay Caaisha inay Bariiro xorayso, shardiga ay doonayaanna inay u yeesho, laakiin aanu fulaynin. Waayo walaaga waxa iskale u sugnaaday cidda xoraysa keliya u sugnaaday. Ayumaa shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Kitaabu ullahi axaqu wa shartu llahi awsaq. Shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa baatil, 100 shardiba ha ahaato. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa shuruuddu inay la weynto, layahay mar hadduu shardiyey khalaas, shuruudii aabbaha ka weyn. War shuruudda la shardisanayo sharcigaa ka weyn. Shardigii sharcigu ibtaaliyey wax ka soo qaad ma leh. Si kastoo loogu nuxnuxsado, si kastoo loo adkeeyo, si kastoo loo farabadiyo, cibra ma leh. Ayumaa shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatil. Shardi kastaan kitaabka Ilaahay ku sugnayni waa baatil, wain kaana mi'ata shart, haba ahaado 100 shardibe. Kitaabullahi axaqu wa shartullahi awsaq. Kitaabka Ilaahay baa xaq leh in la raaco, shardiga Ilaahay baana adag. Saas aawadeed wax kasta oo shareecada khilaafsani waxay noqonayaan marduud, cibrana yeelan maayaan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay in xoolaha laynoo xalaaleeyey, cunitaanka aynu cunayno in laynoo xalaaleeyey. Marka dariiqoodii la maro oo dee la gowracdo, xalaal baynoo yihiin. Ashyaada laga soo reebay ee xaaraannimadooda laynoo sheegay mooyaane, wixii kaleoo dhan oo xoolaha ka midi xalaal baynoo yihiin. Istisnaagaa culammadu waxay dhahaan ma muttasil baa mise waa munqatic? Laba qowl baa ku jira. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa munqatic, Istisnaaga munqaticina macnihiisu wuxuu noqonayaa bimacnaa laakin, ilaa maa yutlaa calaykum, laakin maa yutlaa calaykum taxriimuhu ghayra muxilli saydi wa antum xurum, ay fajtanibuu. Ha yeeshee kii laydinku akhriyey xaaraannimadiisa laydinku akhriyey, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Ghayra muxilli saydi wa antum xurum. Culamada qaar waxay yidhahaan calaykum baa laga xaalaynaya, culamada qaarkoodna waxay yidhahaan damiirka lakum baa laga xaalaynaya, culamada qaarkoodna damiirka calaykum ku jira ayaa laga xaalaynaya. Waa laba qowl. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan istisnaagu waa muttasil. Muttasilku waxa weeye ka la soo reebayaa wuxuu gudageli lahaa cumuumka ka laga soo reebaayo, haddaan la soo reebi lahayn waa ku jiri lahaa. Wuxuu kaga baxay soo reebista la soo reebay. Lowlaa haddaan laga soo reebi lahayn kama hadheen. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa muttasil baa la yidhahdaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen bahiimatul ancaam dee waxaa soo gelaysa markay nool yihiin iyo markay dhintaanba. Kuwa taxriimkooda laynagu akhrinayana waa kuwii dhintee dakaatan sharciya aan la gowricin, ama iskood ha isaga bakhtiyaan, ama huudh ha lagu dilo wax weyn oo miisaan leh ha lagu dhufto oo ballaadhan, meel ha laga soo tuuro ama ha ka soo dhacdo, hirdin ha ku dhinto, bahal ha cuno oo ha bakhtiiyo, noocay doontaba ha noqotee. Mayto waxaa la yidhaha kullu maa lam yudakka dakaatan sharciya, wax kastaan la gowricin dakaatan sharciya, yacnii gawrac sharciga aan la gowricin, waxaa la odhanayaa waa bakti. Saas aawadee aayadda inoo iman doontaa, xurrimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabcu ila maa dakaytum wamaa dubixa cala annusub. Waa tacmiimun summa takhsiisun. Oo ashyaada kale laynoo sheegayaa kama baxayaan inay maytadii yihiin. Si gaara si laynoogu baraarujiyo muhimmadda ay leeyihiin ayaa markaa si gaara loo sii sheego, loo sii tilmaamay. Darsigii inoogu dambeeyey waynagii ku aragnay in caam la soo sheego khaas lagu cadfo. Yacnii balaaqadu waxay khusaysaa macaaniday khusaysaa iyo macnayaasha sida loo fahmaayo. Naxwaha iyo sarfigu wuxuu kaa dhisayaa xagga mawaadka kelimaadka iyo xagga taraakiibta inaad markaa garato, laakiin macaanida iyo xeeldheeraanshahooda iyo siday kuu tusinayaan iyo furuuqda markaa u dhaxaysa bayna jumlatin wa jumla iyo siday u kala quwo badan yihiin iyo hadday cumuum ku jiro, khusuus ku jiro, mutlaq ku jiro, muqayad ku jiro, ilaa aakhirihi, kullu daalika waxaa markaa laga fahmayaa min cilmi albalaaga. Dadka qaar baa moodaya cilmi faa'iido badan aan lahayn inuu yahay moodaya, laakiin tan noocaasi waxa weeye waa arrin ansaxa waa yahay. Marka ashyaadii laynaga xaaraantinimeeyey yaga waa in laga fogaadaa oo layska ilaaliyaa. Ilaa maa yutlaa calaykumna waxaa laga tilmaamayaa aayaddan soo socota markaa in laynagu akhriyo. Xurrimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih, alaaya iyo aayaadka kale ee shabbaha. Oo afar aayadood oo qur'aan oo isshabbaha jira oo ay miditan tahay, midna ay ku jirto suuratu albaqara, midna ay ku jirto suuratu alancaam, midna ay ku jirto suuratu annaxli. Waa arbacu aayaat. Waxaase ugu tafsiil badan aayatulmaa'ida ayaa macnaha ugu balballaadhin badan oo ugu caddayn badan. Culamada qaar si uu istisnaagu muttasil u noqdo waxay qadareen ilaa maa yutlaa calaykum, ay ilaa muxarama maa yutlaa calaykum, oo waxay yidhaahdeen waa min baabi xadfi almudaaf, iijaazu alxadfi oo adigii arkay hadalka in lagu soo koobo in wax laga xadfo. Marka mudaaf baa la xadfo, muxarama maa yutlaa calaykum bay noqonaysa. Kaa laynagu akhrinayo kiisa xaaraamta ahina bahiimatul ancaamka waa soo gelaya. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa maa yutlaa calaykum, ay taxriimu, xaaraantinimayntiisa, qaarna ay mudaaf sii qadareen aayatu taxriimihi, dee aayaddu bahiimada kama mid aha oo la soo reebuhu laga soo reebaha kama tirsana. Idan waa inuu istisnaagu inqitaac noqdaa, aanu itisaal noqon. Ghayra muxilli saydi wa antum xurum, iyadoo xurum la yahay ugaadhsigii ama ugaadhii lama xalaashan karo. Ugaadhii berrigu waxay noqonaysaa mid xaaraanay noqonaysaa haddii muxrimiin la yahay oo xaj ama cumro haddii la ixraamto la xidho, wax ugaadhsi la yidhaahdo lama samayn karo.
Cid ugaadhsanaysana laguma caawin karo. Adiga aawada cid ku ugaadhsatayna ma cuni kartid. Laakiin haddii cid xalaali iskeed yadu u ugaadhsato oo adiga aynay kuu ugaadhayn oo ugaadha kuu soo dilay, oo markuu isagu soo ugaadhsaday uu hilibku siiyo, inaad cuntaa waa kuu bannaan tahay. Waxaana lagu soo wariyey saydulbarri xalaalun lakum maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Haddii idinku aydaan ugaadhsan ama idinka aan ugaadha laydin ugaadhin oo aawadin aan laydinku soo dilayn ugaadha, way idiin bannaan tahay. Xadiiska sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin xadiis saxiixa ku sugan oo ku macno dhow baa jira min xadiisi Abi Qataada, oo nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa oo muxrimiin ah la socotay, marka laga reebo Abi Qataada inta kale ay muxrimiin yihiin, ayaa waxay arkeen ugaadh. Abi Qataada isagu muxrim ma aha, waa xalaal, xaramkiina lama soo gelin, mana soo ixraaman isagu. Qoladii kale muxrimiintahayd baa aragtay, markaasay hoosta iska eegeen. Inay ku caawiyaan dooni maayaan, laakiin waxay jecel yihiin oo niyadda ka jecel yihiin inuu arko oo uu dilo ugaadha. Markuu arkay iyagoo is eegaya ayuhi waa maxay? Waxba looma sheegin, hareeruhu eegay, wuxuu arkay inuu farow ahaa baan u malaynaya ayuu arkay. Ugaadhii markuu arkay ayuu faraska ku boodiyey. Wuxuu ka tegey warankii buu ka tegey. Markaasuu ii dhiiba, markaasay maya kugu caawin mayno, waa muxrimiin. Saxiixuu ku sugan yahay xadiisku. Kugu caawin mayna bay yidhahdeen. Wuu ka soo degay, wuu qaatay, dabeedna waa ka daba booday, waa soo dilay. Nabiga markii loo sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi cid u tilmaantay miyay jirtaa ama ku caawisay? May baa la yidhi. Cuna buu yidhi haddaba. Xaramka haddii lagu jirana walow muxrim ba yaalla ahaane, in ugaadha xaramka la ugaadhsadaa ma bannaana. Waxay inoogu iman doontaa suuradda dhexdeeda, laa taqtulu asayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Alaaya. Ina allaha yaxkumu maa yuriid. Ilaahay wuxuu xukumayaa wuxuu doono inuu xukumo ayuu xukumayaa. Waxaa laga qaadanayaa odhahyada Ilaahay iyo xukumada Ilaahay inay iraadadiisa iyo doonistiisa ku xidhan yihiin. Ina allaha yaxkumu maa yuriid. Waxaa kaloo ku sugan niman lumay oo muctasile la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen Ilaahay sida addoonka u doorka roon buu marba xukumaa uun. Lama odhan sida addoonka u doorka roon buu xukumaaye, wuxuu doonuu xukumaa baa Ilaahay yidhi. Ina allaha yaxkumu maa yuriid. Fiihi raddun cala almuctasila fii madhabihim albaatil. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinna rumeeyeyow. Waxay rumeeyeen shay kastoo lagu waajibiyey inay rumeeyaan, waayo xadfu lmutacalliq yufiidu atacmiim. Lama odhan billaahi. Marka waxaa soo gelaya inay Ilaahay rumeeyeen, rasuulladiisa rumeeyeen, malaa'igtiisa rumeeyeen, kutubtiisa rumeeyeen, yowmul aakhirka rumeeyeen, qadarka rumeeyeen. Wax allo wuxuu rasuulku la yimi sala allahu alayh wasalam dhammaan ay rumeeyeen. Awfuu bilcuquud, oofiya ballamaha. Ballamaha la oofinayana ballamaha Ilaahay baa uga horreeya. Shay kastoo shareecada ka midii waa ballan Ilaahay. Cahdigaana dadka Ilaahay hore uga qaada. Fii caalami dar, alastu birabbikum qaaluu bala. Dhabarradii Aadam iyagoo ku sugan ayaa laga soo guray oo qaarkoodba qaarka kale laga sii guray. Markaasuu Ilaahay weydiiyo ku yidhi, Rabbigiin miyaanan ahayn? Markaasay ahaa waa tahay. Uxillat lakum bahiimatu lancaam. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey. Yaa xalaalaynaya? Ilaahay baa xalaaleeyey. Xaqu altaxliil waaltaxriim wuxuu u sugnaaday Ilaahay. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukunku wuxuu u sugnaadoo qura Ilaahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu xalaalaynayo ama uu xaaraantinimaynayo ama sharciyaynayo, biidnin min Allah buu ku sharciyaynaya oo ku xalaalaynaya oo ku xaaraantinimaynaya. Idan sharci waxaan loo haysan layskama xalaalayn karo. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Sharciyaynta wax la sharciyaynaya waxay u baahan tahay idan Ilaahay bay u baahan tahay. Waxaan idan Ilaahay loo haysan lama sharciyayn karo. Cidda sharciyaysayna Waxay noqonaysaa mid ku cadaab mudanaysa ayay noqonaysaa. Allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Markii dadka qaarkooda gaali wax iska sharciyaysteen oo sharciya iska dejisteen, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu adina lakum, ma Ilaahay baa idiin oggolaaday oo idiin idmay, am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay baa ku been abuuranaysaa? Xaqu taxliil wataxriim wuxuu u sugnaaday Ilaahay. Shay shareecada ku xalaal ah cidda xaaraantinimay soo tidhaahdo waa xaaraan, oo xalaal qatciya xaaraan ka yeesha ama ku sheegta, ama xaaraan qatciya xalaal ku sheegta oo xalaalaysa, waxay noqonaysaa mid gaaloobaysay noqonaysaa, milladda ka baxaysa. Waayo waa istixlaalu maa xarama Allah, waa wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyo oo la xalaashanayo. Istixlaalu maa xarama Allahna waxay noqonaysaa waa kufrun bilijmaac. Waafaq muslimiintoo dhamm isku waafaqsan yihiin buu gaal ku yahay ruuxaasi oo milladda kaga baxaya. Marka waajib waxa ah sharciga in la dabagalo, wuxuu xalaaleeyo laga xalaal yeesho, wuxuu xaaraantinimeeyo laga xaaraan yeesho, laakiin sharciga aan la khilaafin. Waajibku waa saas yadaa weeye. Cidii garasho la'aan hadday uga dhacdo shay shareecada xalaal ku ah inay xaaraan ka yeelaan oo xaaraan ku sheegaan, jahlan hadday uga dhacdo iyo garasho waa, ama shay xaaraan ah ay xalaal ku sheegaan, waajib waxa in loo caddeeyo oo xujada lagu oogo ayaa waajib ah. Haddaanu garanayn arrinkaan, aanu waxba ka maqal, cudriga jahliga loogu cudrayaa gaalnimada waa ka baajinaysaa. Hadduu yahay noocii loogu cudraayey oo inuu dhagaha sharciga ka furaystay aan daahirka arrinkiisu aanu ahayn ee basuun arrinku ka ahayoo sida uga dhacay, isagoo kalena laga aqbali karo arrinkaa ma garanayn, waa loo cudrayaa, laakiin xujadaa lagu oogayaa. Marka xujada lagu oogo dabadeed oo loo caddeeyo, hadduu ku adkaysto, marka waxay noqonaysaa inuu milladda ka baxay oo ka gaaloobay. Xaaraan shareecadu xaaraantinimaysay xalaal isagoo ku sheegayo le waa xalaal, oo khamrigu waa xalaal, oo zinada haddii laysaga raalli yahay waa xalaal, oo dhib ma aho, dembi ma aha, oo jariime ma aha, hadduu sidaa ictiqaadsan yahay ama sheegaayo uu leeyahay sidaas weeye, xataa hadduu tukanayo salaaddu waxba u tari mayso. Waayo ictiqaad kufriya ayuu ku sugan yahay. Kufriga iyo gaalnimada uu ku jiro ilaa uu ka toobad keeno ma islaamayo. Wa in tashahada alfa mara, 1000 goor hadduu ashahaato kuma islaamayo ilaa caqiidada kufriga ah ee gaalnimada uu ku sugan yahay uu ka baxo. Uxillat lakum bahiimatu alancaami ila maa yutlaa calaykum. Waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatu alancaam. Bahiimada waxaa la yidhahdaa waxa afar addin ku socda ayaa la yidhaahdaa, ama mayeedhaankaba bahiimo waa la odhanaya. Xoolihii nicmoolayda ahaa ee mayeedhaanka ahaa, adhigiyo geel iyo lo'dii baa laydin xalaaleeyey. Ilaa maa yutlaa calaykum, ay ilaa muxarama maa yutlaa calaykum, kii laydinku akhrin doono kiisa xaaraanta ah ee ka mida mooyaane, inta kale nicmoolayda ah xalaal baa laydinka dhigay. Waxaa laydinku akhrinayaa taxriimkiisa. Hayra muxilli saydi wa antum xurum. Waxaa laydin xalaaleeyey bahiimat alancaam hayra muxilli saydi, xaalaydaan ugaadha xalaashanaynin, waxaydaan ugaadha xalaashanaynin, walxaal antum idinku xurum aa xaj ama cumro xarmateen oo aa muxrimiin tihiin. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu, wuxuu doono inuu xukumo ayuu xukumayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tuxilluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraam. Laa tuxilluu, ha xalaalaynina oo ha xalaashannina, shacaa'ir Allaahi, shacaa'irta diinta Ilaahay iyo calaamaadka diintiisa ha xalaashaninoo ha bannaysanina. Wala ashahra alxaraam, bisha xurmada lena ha xalaashannina oo gudaheeda ha dagaalamina. Wala alhadya, hadyiga xaramka lagu qalayo ee la doonayo in loo hadiyeeyo ee lagu qalayana ha xalaashaninoo ha bannaysanina. Wala alqalaa'ida, ay walaa dawaata alqalaa'idi, kuwa markaa qoorta in wax loo sudhay u saaxiibka ana ha xalaashanina. Waa qayb hadyiga ka midoo qoortay wax u gelin jireen wakhtiyada qaarkood, kaba oo kaley qoorta u sudhi jireen, ama dhiroo intay soo qaadaan oo kaley qoorta u gelin jireen oo u sudhi jireen, ama dhirta xaramka Diirkeedoo kale wax ka miday markaa qoorta u sudhi jireen, saasay samayn jireen. Waxay ahayd calaamad inay hadyi tahay xaramka lagu wado. Mar haddii la arko calaamaadka qoorta in wax loo sudhay oo ama kabo ama waxa weeye markaa laan iyo wax la mida loo sudhay, ama waxa weeye maydhaxdii iyo diirkii dhirta xaramka loo sudhay qoorta, ashyaadaasoo kale haddii la arko waxaa loo yaqaanay inay yihiin yacni wax xaramka loo wado aan la taabanayn. Marka culamada qaarkood waxay qadareen dawaata ayay qadareen, oo waxaa laga tilmaamayaa bay yidhaha hadyiga laftiisa inaan la bannaysan. Culamada qaarna waxay qadareen asxaab bay qadareen, ay asxaab alqalaa'id, oo ciddii hadyiga wadday laga tilmaamayo. Walaa aamiina albayta alxaraama yabtaguun, ay walaa tuxillu aamiina, ha bannaysanina qaar markaa u qasday oo doonaayay albeyt alxaraama, beytka xurmadee doonayo kacbada ku socda, qaasidiina albeyt alxaraam. Bayt alxaraam waxaa loo jeedaa kacbadaa loo jeedaa, waa baytullah, xurmana waa leeyihi. Yabtaguuna baytullaahi alxaraamka waxay doonayaan, yabtaguuna xaalay doonayaan ayay u qasteen kacbada. Yabtaguuna waxay noqonaysaa damiirka aamiina laga xaalay. Yabtaguuna xaalay raadinayaan oo doonayaan bay kacbada u qasteen. Fadlan min rabbihim, gallad xagga Ilaahay ka ahaatay ay doonayeen, xagga rabbigood ka ahaatay. Wa ridwaanan iyo raalli ahaansha ay doonayeen. Wa idaa xalaltum fastaaduu, wa idaa xalaltum markaa xalaalowdaan oo ixraamkii aa ka baxdaan, nusugii aa xarmateen aa ka xalaalowdaan, fastaaduu ugaadhsada. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin ama idinku kallifin, shana'aanu qawmin, nacaybkaa qolo necab tihiin, an sadduukum cani almasjidi alxaraami, aa u necab tihiin, lian sadduukum inay idiin diideen daraaddeed aa u necab tihiin, cani ilmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh oo kacbada ah inay idiin diideen daraaddeed oo idinka manciyeen aawadeed aa u necab tihiin, iyoynay idinku kallifin oo idinku xambaarin, an tactaduu, ay calaa an tactaduu, inaa xadgudubtaan iyayna idinku kallifin. An ama anna xarafka gelaya haddii la garanayo qiyaasan baa in loo xadfaa bannaanta. Oo iminka an sadduukum laam baa ka xadfan, laamkaas waa laamu tacliil, waayo waa la yska garanayaa mawdican xarafka ka xadfan inuu laam yahay. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum, ay lian sadduukum can almasjid alxaraam. An tactaduuna calaa inay ka xadfantaha la garanaya, iyo inay idinku xambaarin. Jarama yajrimu waxay ku tacadiyaysaa calaa mafcuulka labaad ay ku gaadhaysa, calaa an tactaduu ay cala alictidaa naqlan wa fii anna wa an yataridu maca amri labsin ka cajibtu an yaduu. Laakiin xarafka haddaan la garanaynin in la xadfaa ma bannaano, waayo labsaa ka imanaya, labsiguna waa marduud. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, wa tacaawanuu iskaashadoo iskaalmaysta, cala albiri khayrka isku kaalmaysta. Birku waxa weeye waa jimaacu lkhayr, waa khayr oo dhan. Waataqwa cabsida ilaahayna isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu ay walaa tatacaawanuu min baabi xadfi ixda taa'ayn, labadii taa'ood midkood baa la xadfay. Ha isku kaalmaysaninoo ha isu kaashanina cala alismi dembiga waalcudwaani iyo xadgudubka. Wattaquu allaha, ilaahay ka baqa. Ina allaha ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeye. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay magaca iimaanka, waxaanu inaga reebay shacaa'irta ilaahay in la xalaashadoo la bannaystaa laynaga reebay. Shacaa'ir allahna waxaa loo jeedaa macaalima diini. Marka waxaa soo gelaya dhammaan wax kastoo shareecada ka mida ayaa soo gelaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida taabiciinta qaar laga soo wariyey, shacaa'ir allah waxaa loo jeedaa diin allah. Dalika waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. Culamada qaarna waxay ka cabbireen shay kastoo diinta ka midii shacaa'irtii ilaahay bay soo gelaysaa, hadday awaamir tahay iyo hadday nawaahi tahay mid walba. Shaygii diin ah waa in la ixtiraamaa oo la xushmeeyaa oo la maamuusaa. Bilaha xurmada lena Ha xalaashaninoo ha bannaysanina. Bilaha xurmada leh in xataa gaalada lagu bilaabo dagaal waa la reebay. Waxayse culammadu isweydiiyaan, ma la nasakhay xukunkaa mise waa baaqi oo waa muxkam? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin, badanka culammadu, jumhuurka ahlulcilmigu waxay leeyihiin, gaalada in dagaal lagu bilaabo reebista la reebay waa la nasakhay yidhahdeen, oo waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, aayaddii aayatu sayf baa lagu nasakhay. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Yacanii bilaha xurmadali markay baxaan gaalada meel kastaa ka heshaan ballaaya. Bilahaasna waxaa looga jeeday bay yidhaahdeen badanka culammadu afartii bilood ee muhlada ahaa ee uu Ilaahay yidhi fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Daa'ifo aan badnaynoo culammada ka mid oo Cataa ka mid yahay taabiciga la yidhaahdaa, waxay yidhahdeen xukunkaasi mansuukh maaho, lama nasakhina, waa muxkam. Waayo gaalada laaya meel kastaa ka heshaan waxaa soo gelaya zaman kasta iyo makaan kasta ayaa soo gelaya. Asmaantiina waxaa ka mida bilihii xurmada lahaa. Marka cumuumkaasaa laga qaadanayaabaa jumhuurku ay yidhaahdeen in la nasakhay. Laakiin daa'ifo culammada ka mida waxay ku tageen naskhiga waxaa loo shartiyaa waa in jamci suuro geli waayaa. Caam iyo khaas hadday yimaadaanna waa laysku khasisaayo, khaaskii waxaa laga reebayaa caamkaa laga reebaya. Marka ilaaba ilaa caam baa khaas nasakhaya. Qaacidada culammada badankoodu marka hore ay qabaan qaacide ahaan ay qabaan ma aha, oo usuul ahaan waxay leeyihiin caamkii khaaskii ma nasakhayo. Laakiin ashyaa kalay ku yaro ladheen jumhuurka sidan ku tegey, saas aawadeed bay u yidhahdeen xukunkaasi waa mansuukh. Ay ka mid tahay dagaalkii Xunayn waxa uu galay bil xurmale buu markii dambe galay. Marka maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu dagaalamay bil xurmale oo sunnada markaa lagu hayo, waxay noqonaysaa xukunkaa inuu nasakhay. Waxay kaga jawaabayaan daa'ifada sida kale martay inay leeyihiin dagaalka nebigu sala allahu alayh wasalam bil xurmale ma bilaabin, wakhti xilliya ayuu dagaalka bilaabay, dabeedna dagaalkii oo socdaa bil xurmale gaadhay. Qaacidaduna waxay tahay yukhtafaru fi ddawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu daa'imo si istimraaro waxaa lagu cafiyaa, lagu dhaafaa waxaan lagu dhaafay in la bilaabo. Marka shay in la bilaabo aan la oggolayn ayaa inuu sii daa'imo haddana la oggol yahay, labada masalena waa kala duwan tahay. Saas aawadee alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti waagii hore sida jumhuurka ayuu maray, laakiin qowluhu alakhiir markii dambe wuxuu u noqday sida daa'ifadu ku tageen inay tahay saxiixa, oo qowlka saxdii uu yahay bilaha xurmada leh in waxa weeye la dagaalamaa oo dagaal la bilaabaa inay xaaraan tahay, xukunkaasina uu muxkam yaho aan la nasakhin. Bilaha xurmada lena xurmadoodu inay baaqi tahay dee adiladu waa ku tusinaysaa. Waxaana ka mid ah adilada u daliilkaa suuratu lmaa'ida oo min aakhiri maa nazal ah ayaa bilihii xurmada lahayd lagu sheegay inaan la xalaashan oo la bannaysan, oo mawdican iyo mawdic kaleba suuratulmaa'ida waa kaga soo aroortay, waana min aakhiri maa nazal. Waa midda kale, axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ayay ku soo aroortay, sida xadiiskii waxa weeye xajat alwadaac, ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waxaana xadiisku sheegayaa xurmadii beledku siday u baaqi tahay, xurmadii bishuna inay u baaqi tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam bacda xajati alwadaac waxa uu noolaa wakhti yar oo kooban buu noolaa, oo maalintaas si aynu ku arki doonnaba aayadda soo socota insha allahu tacaala sharxeeda aynu ku arki doonno. Waxaan 3 bilood gaadhayn buu nebigu sii noolaa maalintii xajatulwadaac ee aayaddani soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Dhowr iyo 80 maalmood buu dib u sii noolaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 81 maalmood buu sii noolaa. Bishii xurmada lahayd ee xataa gaaladii jihaadkooda la waajibiyey in dagaal lagu bilaabo laynaga reebay, ayaa waxaa laga yaabaa in muslimiinta qaarkood Dhiig muslimo markii horeba xaaraan ahaa in bilihii xurmada lahayd ay u badheedhaan, aynay u aaba yeelin, aynay kala aqoon xataa bishan baa xurmo leh iyo bishan baan xurmo lahayn. Waa cajaa'ib. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha xurmada leh si gaara waxaa loo reebaya, iyadoo dulmiga mar walba la reebayaa, si gaara waxaa loo reebayaa bilaha xurmada leh gudahooda in dulmi lala yimaado ayaa la reebayaa. Markaa saas aawadeed aad yo aad in laysaga ilaaliyo bilaha xurmada leh dembiga aad laysaga jiro, iyadoo mar walba in dembiga layska ilaaliyo tahay, ayaa haddana waxaa ka sii xag jirtaa bilaha xurmada leh gudahooda dembiga lala yimaadaa waa ka sii daran yahay wakhtiyada kale. Bilaha xurmada leh tacyiinkoodu waxay noqonayaan waa 4 bilood. Afartaa bilood waxa weeyaan waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Saddex waa isku xigaan, midna waa gaar. Dulqacda waa bisha la yidhaahdo sida taal, af Soomaali ahaan loo yaqaano waxaa la yidhahda Dulqacda. Dulxijana waa bisha Arafa la yidhaahdo. Muxaramna waa bisha seke dadku ay u yaqaaniin. Rajabna waa bisha sabuux ay u yaqaaniin. Afartaa bilood sida taal iyo arafo iyo seko iyo sabuux. Carabi ahaanna waxaa lagu yidhaahdaa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab. Waa afartaa bilood weeye. Wala alhadya wala alqalaa'ida, hadyiga xaramka loo hadiyeynaayo ee lagu qalaayo, iyo qayb hadyiga ka mid oo qalaa'id la yidhaahdo oo calaamaadkii la soo suray hadyiga, yacni midnaba ha bannaysanina oo ha u diidina in xaramka lagu qalo, oo ha dhicina markaa waxaa dhibaataynina, ha qaadinoo meel kale ha ku qalina, ha dulmiinoo dulmi ha ku qaadanina, cidda wadata waxa yeelina. Kullu daalika waa soo gelaya. Cidda Baytullaahi alxaraamka ku socotana ee sidaa u soo ixraamatayna iyagana markaa waxba ha yeelina. Waagii hore waxa bannaanayd gaaladu inay soo xajiyaan, waa isaga bannaanaydoo waa u furnayd, yacni lagama mancin. Laakiin markii dambe waa laga manciyey. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Sannaddii xajatulwadaac ka horraysay ayaa iclaamka iyo ogeysiinta la sameeyey xajatulwadaac laga soo bilaabo dib dambe inuu gaal soo xajiyaa miday u bannaantay maaha. Marka dadka Kacbada u soo qasdinaya xaramka u socdaa ee iyagu cindigooda isleh fadli Ilaahay iyo raalli ahaanshaha doonaysaan, walow gaalaba ha noqdeene, waxaa yeeshaan iyaynay jirin. Culamada qaar waxay leeyihin qadarkaasi waxay noqonaysaa marka sidaa loo fasiro oo dee gaaladii lagu fasiro waxay noqonaysaa mansuukh. Saas aawadeed waxaa nadar ku sugnaanayaa qowlka odhanaya wax mansuukhi kuma sugna. Culamada qaarkood oo ashyaaday ka istisnoonayaan tan iyo aw aakharaani min hayrikum bay ka reebeen, laakiin aw aakharaani min hayrikum naskhiga la leeyahay waa mansuukho, nadar baa ku jira. Insha Allahu tacaala markaynu tagnaynu ka hadli doonnaa. Ha yeeshee culamo badani waa ku tageen. Yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaana. Gaalo marka lagu fasiro say fadli Ilaahay iyo raalli ahaansha u doonayaan, waxaa loo jeedaa zacmigoodi iyo malahoodi iyo sida iyaga la tahay ayay isleeyihiin fadli Ilahay iyo raalli ahaansha raadiya. Laakiin dariiqay hayaan miday raalli ahaansha ku helayaan ma aha. Dariiqay hayaan miday raalli ahaansha Ilaahay ku helayaan marnaba ma aha. Wa idaa xalaltum fastaaduu, markaa xalaalowdaan ugaadhsada. Culammadu waxay yidhaahdeen waa ibaaxo, oo markii hore ugaadhsigii waa la xaaraantinimeeyey inta muxrimka la yahay, markii dambena waa la ibaaxeeyey. Waxaanay culammadu yidhahdaan alamru bacda alxadri waa lilibaaxa ghaaliban. Amarka xaaraantinimayn dabadeed yimaaddaa sida badan ibaaxuu faa'iideeyaa, oo inuu shaygaasi mubaax yahay baa laga qaataa. Daa'ifa min ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, alamru bacda alxadri, amarka xaaraantinimayn dabadeed yimaaddaa shaygu wuxuu ahaan jiruu ku celinayaa, oo hadduu qabla alxadri intaan shaygaa la xaaraantinimayn ka hor hadduu mubaax ahaan jiray ibaaxadii buu ku celinayaa, hadduu waajib ahaan jirayna waajibkii buu ku celinayaa, hadduu sunne ahaan jirayna sunnihii buu ku celinayaa. Yacni xadrigii buu meesha ka qaadaya, markaa shaygu wuxuu ahaan jiru dib ugu laabmaya. Haddii la eego qaalibka nusuusta soo aroortay alamru bacda alxadri waxay ku timi markaa ibaaxo, qaalibkeedu saasay u timi.
Laakiin waxaa dhacday wakhtiyada qaarkood alamru bacda alxadri uu u yimi iijaab, oo jihaadkii oo waajib ah ayaa mar la nahiyey bilihii markaa waxa weeye muhlada ee la sugayey gaalada, markii dambe haddana markaa la banneeyey. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina. Marka faqtulu lmushrikiina ma waxaa la odhanaya lilibaaxa weeye? Maya, waxaa la odhanayaa waxa weeye shaygaasi waa mid waajiba, qatliga mushrikiinta la dilaya waa shay waajiba. Marka haalibkii maadaama ibaaxa ku soo arooray, culamada qaarkood ibaaxada qaateen, laakiin waxaa ka fiican qowlka odhanaya sida Ibnukasiirkuba tafsiirkiisa ku sheegaayo, Shinqiidi laftiisuna markaa uu tilmaamayo qowlka saxiixa inuu yahay, waayo qowlkii lagu tagay aqwaasha kale ka midaba nusuusaha qaarkood baa ka hor imanaya, oo culamada qaar waxay leeyihiin alamru bacda alxadri wuxuu la mid yahay amarkii aan xadri ka horrayn ayuu la mid yahay, marka waa liliijaab, wax ka leexiya haddaan la helin. Culamada qaarna waxay leeyihin alamru bacda alxadri waa lilibaaxa. Culamada qaarna waxay leeyihin wuxuu ku celinayaa shaygu wuxuu ahaan jiray. Marka sida ugu fiicani waxay tahay in la yidhahdo shaygu wuxuu ahaan jiru dib ugu celinayaa. Hadduu hore waajib u ahaan jiray, waajibkii buu ku celinayaa. Hadduu sunne ahaan jiray, sunnihii buu ku celinayaa. Amarkaa dambee soo arooray nahyiga dabadii baa ku celinaya. Hadduu mubaax ahaan jiray, mubaaxii buu ku celinaya. Marka ugaarsigu qabla alixraam muxuu ahaa? Mubaax buu ahaa. Idan ibaaxadii buu ku celinaya. Jihaadku muxuu ahaa qabla nahyi? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waajib buu ahaa. Faqtulu lmushrikiina waxay haddaba ku celinaysaa iijaabkii buu ku celinaya, waajibintii ayuu dib ugu celinaya. Marka nahyigunbaa meesha laga qaadaya, dabeedna shaygu wuxuu ahaan jiray dib ugu celinaya. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani ilmasjid alxaraami an tactaduu. Nacaybkaa cid necab tihiin iyo inay idinku kallifin inaa xadgudubtaan. Waxaa la rabaa insaafkiiyo caddaaladda ayaa la rabaa. Walow gaalaba ha ahaadaan, ha idinku tacadiyaan, idinku waxa weeye tacaddigii tacaddi kale ha kaga jawaabina, dulmigii dulmi kale ha ka samaynina, waa inaa caddaaladda la timaadaan. Aayadduna cidday ku timid dee waa gaalay ahayd. Cidda masjidulxaraamka u diidaysayay ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Cidda u diidaysa waxay ahayd gaalo. Gaaladii caynkaas ahayd ee nebiga sala allahu alayh wasalam beledkiisii ka saartay, axabu albilaadi ila allah, beledkii Ilaahay ugu jeclaa, rasuulkuna ugu jeclaayoo Maka ah, beledulamiin, markii hore ka bixiyey, dilkiisa isku dayey, markii dambe markuu doonay inuu soo galo u diiday, inuu ku cimraysto u diiday ee ka manciyey, ayaa haddana wuxuu leeyahy ina idinku kallifin nacaybkaa necab tihiin inaa xadgudubtaan iyo ina idinku kallifin. Taa waxaa laga qaadanayaa mar walba in caddaaladda iyo insaafka lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaashada khayrka iyo taqwada isu kaashada. Wixii khayra waa in laysku caawiyaa. Caawinta laysku caawinayo khayrka waxaa ka mida in ciddii khayr garanaysaa dadka khayrka ugu yeedho, in waxa weeye kii cilmiga lahaa cilmigiisa dadka ka anfaco, kii xoolaha lahaa xoolihiisa marka waxa weeye uu dadka ka anfaco, kii geesinimo lahaa geesinimadiisa dadka uu ka anfaco, haddii jihaadkii tahay, hadday sadaqaadkii tahay, hadday cilmi faafintii tahay, hadday tahay khayrka la wada qabanayo, hadday tahay xataa masaajidda la wada dhisayo, yacni wax kasta oo wanaagsan oo la wada qabtaa waxay soo gudagelaysaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa ayay soo gelaysaa. Marka taacada iyo khayrka in laysu kaashadaa layna amraya, oo cumuumka muslimiintu isu kaashadaan. Dembi in laysu kaashadaa ma bannaana, dembi in loo shuraakoobaana ma bannaana, waana inaan laga qayb qaadan tacaawunkii dembi ah oo laga fogaadaa, waayo qofku nasiibku dembigiisa ku yeelanaya. Allah wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiinnii rumeeyayow, laa tuxilluu shacaa'ir allah, ha xalaashanina oo ha bannaysanina shacaa'irta Ilaahay iyo calaamaadka diinta Ilaahay. Wala ashahra alxaraama, bisha xurmada lena ha bannaysanina. Hal bil loogama jeedee jinsiga shahar baa loo jeedaa. Marka afartii biloodba waa soo gelayaan ee xurmada lahaa. Jinsa shahri alxaraam ayaa loo jeedaa. Bilaha xurmada lena ha bannaysanina oo ha ku dagaalamina gudahooda. Wala alhadya, hadyiga ha xalaashaninoo ha bannaysanina, oo ha u diidina meeshii ay xalaasha ahayd in lagu qalo, oo ha dulmiinoo ha dhicina, oo ha ka mancinino ha u diidina markaa xaramkii.
Wala alqalaa'ida ay walaa dawaata alqalaa'idi, yacnii kuwii qoor sudhista u saaxiibka ahaa oo qoorta wax loo sudhay calaamad u ah inay hadyi yihiin. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa shay caam ah, waayo qalaa'iddu hadyigay ka mid yihiin, hadyigiina waa ka caamsan yahay, qalaa'iddiina waa khaas hadyigii ka mid ah. Yacnii qalaa'iddaana ha xalaashanina. Qalaa'id waa jamcu qilaada, qilaadana waxa la yidhahda waxa qoorta la gashadaa la yidhahdaa, waxa qoorta la gashado ayaa la yidhaahdaa. Adigu dhirta xaramka in la jaraa ma bannaano. Markii dambe daliil baa lagu diiday kollay dhirta xaramka in la gooyo. Marka waxa weeye mutacayinna uma aho. Culamada qaarkood dee waxay tilmaamayaan waxyaalo kale qoorta u sudhaan inay jirto, sida waxa weeye inay markaa kaba u sudhaan qoorta iyo sida inay dhir kale qoorta u sudhaan iyo ashyaada la midka. Walaa aamiina albayta alxaraam, ha bannaysanina, yacnii dad u qasdaayoo doonaya beytka xurmada leh ku socdoo doonayana ha bannaysanina. Ama waa bimacnaa qasada. Aamiina waxay noqonaysaa bimacnaa qaasidiina, qaar u qasdaya oo doonayana ha bannaysanina albeyt alxaraama, beytka xurmada loo kacbada ah. Yabtaguuna waxay doonayaan, yabtaguuna xaalay raadinayaan. Yabtaguuna sifo lagama dhigaayo, waayo ismu faacilku haddii la sifeeyo sida markaa saxiixa ma camal falo, fi saca xaalatulikhtiyaar ma camal falo. Marka in la xaaleeyo ayaa saxan. Waxay u qastayaan yabtaguuna xaalay raadinayaan fadlan, gallada ay raadinayaan iyo risiq min rabbihim, xagga rabbigood ay ka raadinayaan. Oo tijaarana way ku samayn jireen xajka gudihiis. Marka inay tijaaradii helaan iyo inay raalli ahaansha helaan bay labadaba wada doonayeen. Fadlan gallad bay markaa raadinayaan ama risiq, fadligaasoo min rabbihim xagga rabbigood ka ahaaday, ama min rabbihim xagga rabbigood bay ka raadinayeen, oo yabtaguuna lagu tacalluq siiyo ama fadlan laga sifeeyo. Wa ridwaanan iyo raalli ahaansho ayay raadinayaan. Wa idaa xalaltum markaa xalaalowdaan oo ixraamkii ka baxdaan, fastaaduu ugaadhsada. Looma jeedo inay waajib tahay ama sunno tahay in la ugaadhsadaa xaaladda ta xaramka laga baxo. Xaramka gudihiisa in la ugaadhsadaa ma bannaana, laakiin waxaa loo jeedaa xilliga markaysagaa ku ugaadhsada idinkaan xaramka ku jirin. Marka waxaa laga tilmaamaya inay mubaax tahay baa laga tilmaamaya. Walaa yajrimannakum, yaynay idinku xambaarin oo idinku kallifin, shana'aanu qawmin, nacaybka aa qolo necab tihiin, an sadduukum aa u necab tihiin, lian sadduukum inay idiin diideen daraaddeed aa u necab tihiin, can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh inay idiin diideen daraaddeed aa u necab tihiin, yayna idinku kallifin oo idinku xambaarin an tactaduu, ay calaa an tactaduu inaa xadgudubtaan yayna idinku kallifin. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa, isu kaashada oo isu kaalmaysta cala albiri khayrka iyo wataqwa cabsida isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu ay walaa tatacaawanuu, ha isu kaashanina oo ha isu kaalmaysanina cala alismi dembiga waalcudwaani iyo xadgudubka. Wattaquu allaha, ilaahay ka baqa, ina allaha ilaahay shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.